Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ahaa ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa la sheegay inay iskaga baxeen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba maxay tahay sababta ay u bannaynayaan saldhigyadaasi? Barnaamijka ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay shabakad Soomaaliyeed oo uu ku xiriirinaya Al-Shabaab, waxaana soo baxaya faahfaahin ku aadan amuurtan shirkadahan iyo shakhsiyaadkaasi lagu soo rogay cunaqabataynta. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal ba'an oo dhaliyey dhimashada 10 qof oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Muqdisho waxa kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, kaasi oo looga hadlay wax ka beddelka dastuurka ee iminka la wado. Nin ka mid ahaa rag Al-Shabaab ula goostay gaari maamulka Jubbaland uu lahaa ayaa waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hanaa sheeke ku saabsan geel lagu kala dhacay 65 sano ka hor meel ka mid a deegaanada Soomaalida ayaa dib laiskugu celiyey 65 sano kadib. Haddaba arrintan siday u dhacday ayaan sheekadanna idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno ciidamadan Jabuuti ee ATMIS ka mid ahaa ee la sheegaya inay ka baxeen saldhigyadii ay kaga sugnaayeen magaalada Beledweyne. Maxaa lagu sababayay arrintan?
Ciidankan ayaa maanta oo Talaadaha iskaga baxay saldhigyadii ay ku lahaayeen magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku sugnaayeen in ka badan 10 sano, xilligaasoo loo idmaday ilaalinta ammaanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Inkastoo hay'adaha ammaanka deegaanka ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan dhaqdhaqaaqa ciidamada ATMIS ee Jabuuti, haddana wararka ayaa sheegay in bixitaanka ciidamadan ay sabab u tahay in ay joogaan magaalo ciidamo markaasi hubeysan oo iska soo horjeedo ay ku sugan yihiin, kuwaas oo markaasi kala taabacsan maamulka Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan State oo aan haysan aqoonsi. Maamuladan ayaa markaasi waxay ku muransan yihiin gacan ku haynta magaalada Beledweyne muddooyinkii lasoo dhaafay, sababa la xiriira dadka degan Beledweyne oo diida hanaanka waxqaybsiga ee maamulka Hirshabelle, taasoo markaas dadka ay si weyn kaga soo horjeedaan oo aan halkaas ku badan ciidamada deegaanka. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS iyo ku-xigeenkiisa cusub ayaa markaasi waa ku-xigeenkii ergey gaarka ah ee xogyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo ku-xigeenka madaxa Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxay markaasi kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi arrintan kusoo beegmaysaa xilli ciidamada Jabuuti ee ATMIS ay markaasi kasoo baxeen qaybo kamid a magaalada Beledweyne. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray sidii guul loogu dhammayn lahaa wejiga waa dhimista wejiga saddexaad ee ciidamada ATMIS ee markaasi la qabaqabanayo bilaha soo aada in markaasi ay ka baxaan Soomaaliya, iyadoo markaas sidoo kale kulanka lagu soo hadal qaaday la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Afrika. Tan iyo sanadkii 2011-kii Jabuuti waxay markaas ahayd wadankii saddexaad ee ciidamada markaasi uga soo biraan ATMIS, kuwaas oo yimid Soomaaliya. Saraakiisha Jabuuti ayaa hore markaasi loo geeyay magaalada Beledweyne, waxaana tababaro xoogan ay siiyeen ciidamada xoogga Soomaaliya, iyagoo sidoo kale kormeero kala duwan ku sameynayay magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda deegaanada ku xiran. Waxay markaasi ciidamadan ay ku guuleysteen in ay Al-Shabaab ka difaacaan inay markaasi qabsadaan magaalada Beledweyne oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ah markaasi gobolka Hiiraan.
Waa tahay Liban, haatan aynu eegno warkan ka soo baxay Maraykanka ee cunaqabataynta lagu saarayo shakhsiyaad Soomaali ah oo la sheegayo in Al-Shabaab xiriir la leeyihiin. Maxaynu faahfaahin ka haynaa arrintaasi?
Xafiiska antidhowrka Maraykanka u qaabilsan xakameynta hantida ajaanibiga ah ee markaas loo soo gabay OFAC ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah shabakad ballaaran oo lagu eedeeyey in ay lacag u axweysho kooxda Al-Shabaab ee dagaalka kula jirta dowladda Soomaaliya. Shabakadan oo markaasi ku baahsan Geeska Afrika, Imaaraadka Carabta, Qubrus, waxaana markaasi ku lug leh ilaa 15 hay'adood Iyo shakhsiyaad oo ay ku jiraan ganacsato caan ah, kuwaas oo howlahooda markaas u isticmaalaya in ay taageeraan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mas-uul ka ah weeraro badan oo lagu habtay oo ka dhacay Bariga Afrika, waxaana sanad walba ay aruuriyaan lacag gaadhaysa ama ka badan $100 milyan oo ay u badan tahay waxa lagu tilmaamay baad taageerada shirkadaha ganacsiga leh Maraykanka. Haddaba Maraykanku waxaa ka go'an inuu markaasi la shaqeeyo saaxiibada gobolka si loo cirib tiro shabakadaha maalgelinta argagixisada iyo hay'adaha ay ku takrifalaan si ay u aruuriyaan oo ay markaas u dhaqaajiyaan shaqaalaha waa dhaqaalaha, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xogiyaha maaliyadda iyo argagixisada ee sirdoonka dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalo markaasi dhinacyo badan leh oo ay wado oo markaas oo wada xafiiska hantidhowrka guud ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka dhaqaale ee dowladda Soomaaliya kula jirta Al-Shabaab. Qorshahan oo ah markaasi mid saddex tiir ah oo ololaha dowladdu ay ku wado in markaasi hoos loogu dhigo marka la eego dhaqaalaha soo gala Al-Shabaab oo dowladdu ay sheegtay inay la dagaalamayso. Si kastaba ee aan haatee, shakhsiyaadka muhiimka ee shabakadan la cunuqatay waxaa kamid ah marka la eego shirkado fadhigooda uu yahay Dubai, sidoo kalena shirkado ganacsi oo kale Imaaraadka Carabta, hay'adaha oo ay weheliyaan shakhsiyaad markaasi kaalin mugla ka qaata dhaqdhaqaaqa lacag dhaqidda ee Al-Shabaab, iyagoo ku gambanaya howlo ganacsi oo ka socda dalal kala duwan, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay dhinaca Maraykanka. Dadkan markaasi lasoo bandhigay waxaa magacyadooda kamid ah, haddii aan eegno, Faysal Yuusuf Diini, Maxamed Jumcaale Cali Hilowle, waa Maxamed Jimcaale Cali Cawaale. Sidoo kale waxaa kamid ah dadkan Xasan Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Cartan Rooble, Farxaan Xuseen Xaydar, Cabdikariim Faarax Maxamed iyo Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi. Waxaana ugu dambeeya Cumar Sheekh Cali Hilowle. Dadkaas oo ah dadka Soomaalida ah oo markaasi la aaminsan yahay in ay xiriir leeyahay Al-Shabaab. Ma jiro war rasmi oo kasoo baxay shakhsiyaadkan iyo shirkadaha la beegsaday oo jawaab u ah tallaabada Maraykanka ee ku aadan arrimaha cunuqabataynta.
Waa gartay. Waaya, gobolka Mudug waxaa faahfaahin dheerada ka soo baxaysa dagaal beeleed halkaasi ka dhacay oo dad ilaa 10 qof gaarayana ay ku geeriyoodeen. Maxaa ugu dambeeya hadda arrintaasi, Liban?
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal beeleed lagu hoobtay oo saacadii lasoo dhaafa ka dhacay bariga gobolka Mudug, kaasoo u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wada dego oo dagaal baana u dhex maray. Goobjoogayaal ku sugan degmada Towfiiq ee gobolka Mudug ayaa sheegay in dagaalku oo markaasi dhex maray laba maleeshiya beeleed oo degan deegaanka Buq oo hoos yimaada degmada Towfiiq, islamarkaana maamul ahaan hoos tagta maamulka Puntland. Ugu yaraan inta la xaqiijiyay 10 ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka oo socday tan iyo shalay gelinkii dambe, kaasoo sidoo kalena tiro fara badan ay ku dhaawacmeen, islamarkaana ma jirto wax marka la eego dhinacyada dagaalamaya dhex galay oo ku aadan maamulada halkaasi ka jira. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu ka bilowday laba ruux oo la dilay aana qabiil awgeed. Taas intaas kadibna waxaa markaasi dhacay dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray, waxaana markaas oo socday saacado xiriir ah, sida ay warinayaan eelwarada ku sugan deegaanka. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana dhaqaaqyo markaasi wada dhinacyada halkaasi ku dagaalamay, iyadoo sida la sheegay aaga lagu dagaalamay haatan xiisad xoogan ay ku jirto. Xiisadan kasoo cusubaanaatay gobolka Mudug ayaa sanadkii hore ee 2023-ka beelaha ku dagaalamay waxaa la dhex dhigay heshiis markaasi labada dhinac ay ku heshiiyeen, balse kan haatan wuxuu u muuqanayaa mid burburay maadaama dagaalo badan halkaas ay ka socdaan. Ma jiro waa war rasmi oo kasoo baxay maamulada Galmudug iyo Puntland ee ku aadan dagaalkan khasaaraha dhaliyay ee tan iyo shalay ka soconaya deegaano hoos yimaado degmada Towfiiq ee gobolka Mudug.
Waa gartay. Waayahay, waxaa inoo soo socota sheeko ku saabsan geel la kala dhacay 65 sano oo laisku soo celiyey haatan, laakiin aynu eegno haatan magaalada Kismaayo. Wararka ka soo baxaya deegaanadaasi waxay sheegayaan in la qabtay nin horay isaga iyo koox kale gaari u lahaa maamulka Jubbaland ula galeen Al-Shabaab. Liban, arrintaasi maxaa ugu dambeeya?
Nin lagu magacaabo Xasan Ibraahim oo kamid ah saddex nin oo gaari markaasi kala goostay wasaaradda tamarta biyaha ee Jubbaland bishii Janaayo sanadkii tegay 2023-ka ayaa islamarkaana xilligaasi ula galay dhinaca Al-Shabaab. Waxaa maanta lagu qabtay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa Oktoobar 2023-kii sidaan oo kale waxay Muqdisho ku qabteen Cabdifataax Nuur iyo Xasan Cabdulaahi oo ninkan hadda lasoo qabtay la socday, kalena shaqeynaya in gaarigaasi markaasi ay ka iibsadaan madaxda Al-Shabaab sida markaasi qorshahoodu u ahay. Wasaaradda Amniga Jubbaland ayaa sheegtay in ninkan oo hore ugu goostay Al-Shabaab Ay markaasi ku raad joogeen sidii markaasi laamaha ammaanka ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Soo qabashada ninkan ayaa NISA waxay markaasi ay ku sheegtay inay muujinayso sida markaasi ay kaga go'an tahay hay'adaha amniga Soomaaliya inay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabo kaste meel kastoo ka joogo Soomaaliya, sida ay ku sheegtay bayaan kooban oo ay soo saarta maanta.
Waaya, magaalada Muqdisho kulankan ku dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka iyo wakiilada beesha caalamka, wax faahfaahin laga bixiyay innaba haba yaraatee, Liban?
Mawlidow, markaan eegno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, maantay waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madax ka socotay beesha caalamka, kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa markaasi shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana la qaatay wakiilo ka socda beesha caalamka ee ka howlgala Soomaaliya, waxaana hogaaminaya ku-xigeenka wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xubno kaloo markaasi muhiim ah. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xoojinta ammaanka, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo shirkan muhiimadiisa lagu sheegay wax ka beddelka dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka oo maraya cutubkii afraad, sida markaasi lagu sheegay qoraal kooban ay soo saareen. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa soo dhaweeyay hanaanka dib u eegista dastuurka ee dalka oo yeesha dastuur rasmi ah, iyagoo markaasi sugaya ama dastuurka oo sugaya afti dadweyne. Waxaana baarlamaanka Soomaaliya markaas ay sheegeen inay ku taageerayaan dadaalka xoogan ay ugu jiraan in dalka uu yeesho, marka la eego, sharci rasmi ah oo hagaya dalka, dadka iyo dowladdaba. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo mucaarada xoogan markaasi ay diidan yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka ay ku jiraan siyaasiyiin culus, madax hore iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya dhaqangelinta arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii, bal hadda aynu eegno sheekadan ku saabsan geelan la kala dhacay 65 sano ka hor oo la isku celiyey. Liban, hadda sheekadan waa sheeko aad iyo aad xiise u leh, bal inoo waran.
Mawlidow, sheekadan oo ah mid aad xiise u leh ayaa aad loo hadal hayaa Soomaalida, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sheekadan waxaa markaasi ay tahay in geel la dhacay 65 sano ka hor maanta dib loogu celiyay dadkii laga soo dhacay. Marka la eego gobolka Jarar oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dad ka soo jeeda geel laga dhacay 65 sano ka hor maantay ayaana dib loogu celiyey. Dadka geela celiyey ayaa iyaguna waxay kasoo jeedaan deegaanka Yoocaale oo markaasi ah deegaan isna ku yaal dowlad deegaanka Soomaalida. Meesha geela lagu soo bandhigayay, Mawlidow, waxaa markaasi yimid odayaal kala duwan iyo sidoo kale maamulka gobolka, iyadoo si weyn arrintan loo hadalhayo. Geela marka la eego la celiyey, waxaa markaasi ninka celiya lagu magacaabaa Cali Kaahin oo ah nin xoolo dhaqata oo kasoo jeeda, sidaan sheegnay, deegaanka Yoocaale ee gobolka Jarar. Gudoomiyaha gobolka Jarar iyo odayaasha dhaqanka ayaa goobjoog ka ahay markii geelan la wareejinaya, balse arrinta waxa ay tahay in 65 sano ka hor geel la qaatay haatan la celiyo, iyadoo markaas arrintan kusoo aadayso iyadoo ay bilow tahay bisha barakeysan oo Ramadaan. Dadka kala duwan ee faallada ka dhibtay ayaa waxay markaasi sheegayaan in bishan ay tahay bil aad u wanaagsan, ayna mudneed in markaasi geelan xatooyada marka lagu qaatay in dadkii qaatay ay dib u soo celiyaan.
Marka ma la sheegay? Ha ku soco.
Marka su'aalaha aad laisku weydiinaha waxay tahay, 65 sano kadib geelan laisku soo celinayo, ma caruurtii dadkii xilligaasi joogay ee xoolaha kala qaatay miya mise waa ayagii? Waa su'aalaha ilaa hatan aan jawaab loo hel, Mawlid.
Waa gartay. Sidoo kale ma la sheegay hadda in meeshii cafis uu soo galay ila 65 sano haddii aad xoolahan ka manaafacadsanaysay?
Mawlidow, si wada jir ah ayay goobta uga hadleen, waxayna sheegeen in la iscafiyeyna aadna ugu faraxsan yihiin maanta wixii dhacay, in iyagana dadkii geela markaasi keenay ay sheegeen inay markaasi cafis ay dalbanayaan, isla markaana ay usoo hoydeen dadkii xoolaha lahay. Iyaguna way cafiyeen. Iyaguna waxa ay sheegeen in ay aad ugu faraxsan yihiin in 65 sano kadib ay dib u helaan xoolihii xilligaasi laga dhacay, maadaama inta badan Soomaalida waayihii hore ay aad markaasi iskaga dhici jireen xoolo kala duwan, iyadoo dhowr jeerna, Mawlidow, gobolada ama meelaha badanaa Soomaalida degto, sida gobolada dhexe, badanaa lagu soo bandhigo dad xoolo kala dhacay oo muddooyin fog, 50 sano qaarkood isku soo wareegto, in markaasi dib la isugu celiyo. Marka muddooyinka lasoo dhaafay arrimahaas aad ayay ugu soo badanayeen deegaanada Soomaalidu ay degaan, gobolada kala duwan Ee Soomaaliya, sidoo kale goobaha ka baxsan, sida marka la eego dowlad deegaanka Itoobiya iyo Kilinka Shanaadba.
Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waa tahay Liban, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611885. Anwaar Online Academy. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.